Marka laga warramayo xalaal miiradka, waxay ka mid tahay cibaadaadka waaweyn ee qof walba oo muslim ah laga doonayo waxa soo gelaya iyo waxa uu quudanayo iyo waxa awlaaddiisa iyo dadkiisa uu siinayo inuu iska eego, iska fiiriyo, ma xalaal baa mase waa xaaraan. Marar fara badan waxaa laga yaabaa inay aada u sahlan tahay cibaadaadka qofka muuminka inuu ku dadaalo, hadday tahay salaad, hadday tahay soon, adkaar iyo cibaadaad. Laga yaabo cibaadooyin waaweyn inuu sameeyo oo lacag iyo qarash u baahan, xaj iyo cumro iyo cibaadaad fara badan. Laakiin marka laga warramayo xalaal miiradka, marka laga warramayo qofka waxa uu quudanayo, ma wax bannaan baa mase ma ahan, goobta uu ka shaqaynayaahi ma bannaan tahay mase ma bannaana, xoolaha soo gelayaahi ma middii la ogolaaya mase maya, marka la marayo waxaa laga yaabaa dad fara badan inay weysada ka jabto. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan inay fududaystaan. Arrin sahlanna maahan. Xabiib ibn Abi Thaabit wuxuu leeyahay, yaysan ku cajab gelin qof salaad fara badan uu sameeyo iyo cibaadad fara badan uu sameeyo, laakiin waxaad fiirisaan xalaal miiradka marka la marayo waa see, waxa uu quudanayo, waxa uu cunayo, waxa uu xiranayo, waxa soo gelayahay waa see. Bal ha la fiiriyo halkaasi, ha loo dhugto. Hadduu yahay qof xalaal miiradka ku dadaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsuqayoo cibaadaada hoosoon iyo salaad iyo cibaadaada sameeya, fa huwa Cabdullaahi xaqa, waa addoonkii Alle dhabtaa waayo. Maxaa yeelay wuxuu la yimid wixii laga rabay, wuxuu la yimid intii laga doonay, intii ugu muhiimsanayd, inta kalena Rabbi waa u hagaajinayaa. Sidaas buu Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ugu baraarujinayay oo saxaabadiisa ugu boorinayay. Abu Hurayra markuu la dardaarmaya dardaarankii qiimaha badnaa, waatuu ku yidhi: "Yaa Abaa Hurayra, kun warican takun acbad annaas." Abaa Hurayra, waxaad noqotaa mid xalaal miirad badan, xalaasha ku dadaala, waxaad noqonaysaa mid cibaadadiisu ay badato, cibaadadiisu hagaagto, cibaadadiisu toosnaato. Maxaa yeelay qofka waxa soo gelaya hadday hagaagaan, inta kalena way hagaagayaan. Markaasuu Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: noqo mid qanaaco badan oo waxa soo gala ee xalaasha ku qanca ee qanaaco yeesha noqo, waxaad noqonaysaa dadka ka Rabbi ugu mahadcelinta badan oo ugu shukrinta badan baad noqonaysaa. Qofka waxaa soo gelaya ee xalaasha ee Rabbi kuu xalaalaya waxay kaaga mudan tahay xaaraan iyo xoolo kaa soo galay meel aan la bannayn, nuucay doontaba xoolaha noocaasi u badnaatay. Waxaa marka mudan inaan ku dadaalno ee waxaana soo gelaya ee aan quudanayno xil inaan iska saarno waa waajib waaye. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay afar tilmaamood qofkii laga helaahay adduunya waxay kala dhiman tahay oo kala maqan tahay lama arko. Afarta tilmaamood maxay tahay? Koow, waa runta, qofka muuminka inuu ku dadaalo. Waa midda labaade, ammaanadiisu inay wacan tahay oo uu yahay qof ammaano leh. Waa midda saddexaade, inuu yahay qof dabiicad leh, dhaqan wanaagsan leh. Waa midda afaraade, waa inuu yahay qof xalaal miirad leh, waxa soo gelayaa iska eego, iska fiiriya, oo aysan noqon hay soo galaan keliya, oo aysan noqon wax ma helaa keliya, oo ay noqoto waxa ku soo gelayahay waa see, xaalkeedu suu yahay, naftaada la xisaabtan oo Rabbi uga baq tabaaraka wa tacaala. Oo arrin lama huraana waayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam diinka markuu ka hadlaya tilmaamo wacan oo wanaagsan buu leeyahay. Tilmaamahaas kuwa ugu heerka sarreeya nebiga wuxuu yidhi: wa khayru diinikum alwarac. Diinkiinna tilmaamaha ugu wanaagsanee ugu wacani waa xalaal miiradka waaye.
Qofka markuu xalaal miiradka ku dadaalo oo waxa soo gelayahay iska fiiriyo, tilmaan midda ugu wanaagsan buu ku wacan yahay oo uu ku tilmaaman yahay. Wanaag fara badanna waa loo sahlayaa, towfiiqdana waa la waafajinaya. Waa midda keensanaysa qofka inuu iska eego oo iska fiiriyo waxa soo gelaya. Qaar fara badan waxaa laga yaabaa xaaraanta keliyaha u muuqata, waxa soo gelaya iska eegi maaha oo fiirin maa, ma xalaalbaa mase waa xaaraan, war ma lagu ogol yahay mase lama oggola, fiirin maa. Keliya wuxuu leeyahay xoolo xero soo galay, xaaraan iyo xalaal midna kuma xuma. Musiibada taagan bay ka mid tahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo inta wax rabti inay hesho. Waxaa lama huraana inay xalaal miirtaan. Waxaa waajiba inay iska fiiriyaan: war waxaan ku soo gelayaahi ma waddo xalaalahay kugu soo galeen? War waxaan ku soo gelayaahi ma tubtii toosnay iyo sidii la doonayo la rabay weeye mase maaha? Waa inaad iska egta waayo. Waa khatar cadiima inaan xoolaha laiska fiirin. Nabiga sala allahu calayh wasalamna wuxuu noo sheegay dadka inay xalaal miiradka ku dadaali waayaan oo xalaal miiradka xil iska saari waayaan waxay ka mid tahay calaamaadka lagu yaqaano saacadda qiyaame inay soo dhowdahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa ku imaan doona oo imaan doona oo ay gaari doonaan zaman qofka uusan iska fiirin waxaa soo gelayahay ma waddo xalaalahay ku soo galeen mase mid xaaraan aan helna keliya waayo. Iska fiiri xoolaha xalaasha ee aad ku dadaasho, xaaraanta aad ka fogaanayso, Rabbi wuxuu kugu bedelayaa intaas wax ka wanaag badan oo ka khayr badan oo ka sharaf badan baa lagugu bedelayaa. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran min. Allah subxaanahu wa tacaala dartii qofkii shay uga tagaahi, Alla wuxuu ugu beddelaa shayga uu ka tegay wax ka wanaag badan oo ka khayr badan ayaa loogu bedelayaa, buu suubanaha tilmaamaya sala allahu calayh wasalam. Ciqaab baa ka dhalanaya dadka xalaasha intay ka tageen xaaraanta quudanaya. Ciqaab baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa ciqaab adduunyo, waxaa ka dhalanaysa ciqaab qabriga ah, waxaa ka dhalanaysa ciqaab maalinka qiyaamo qofka uu la kulmayo xaaraan quuta ah. Waa khatar cadiima waaye. Adduunyada marka la eego, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Adduunye marka la joogo, xoolaha xaaraanta kugu soo galay baaba iyo dhammaad iyo barakala'aan baa u dambaysa. Walwal iyo walbahaar iyo dhibaato inaad ka dhaxasho maahan, lagama yaabo inaad dheef iyo sharaf iyo maamuus kala kulanto. Bal waxaad kala kulmaysaa waa dhibaato, waxaad kala kulmaysaahi waa murugo, waxaad kala kulmaysaahi waa xoolo la'aan iyo xilo la'aan. Waxaad kala kulmayso xoolaha ku soo gelayaha iska fiiri. Adduunyo marka la marayo waayo. Qabriga marka la yidhahna waa khatar. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa jirta dagaalkii Khaybar markuu ka soo laabtay, yaa saxaabadii waxay degeen meel bannaana ayay degeen. Deegaanka ay degeen yaa nabiga sala allahu calayh wasalam addoon la siiyey oo markaasi deegaankii hagaajinaya meeshii nebiga uu degi lahaa, yaa waran meel laga soo tuuray yaa ku dhacay, waa geeriyooday. Markaasay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waxay isla dhex mareen: hanii'an lahu shahaada, alla ilaahay kaasi shahaado yaa u sugnaatay, bogaadin shahaado. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayh wasalam addoonkiisii wey, dagaalkaasuu ka soo qayb gala, waa la soo laabtay, halkaa ayuu ku shahiiday nebiga sala allahu calayh wasalam agtiisii. Waxay yidhahdeen: hanii'an lahu shahaada. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kallaa, nuuca maahan, way ka joogay. Bal go'ay uu qaatay ee khaniimadii Khaybar uu kala dhex baxay intaan la qaybin ka hor yaa qabrigiisii kula gubanaya, yaa lagu naaraya oo lagu ciqaabaya. Waa go' hoosguntiihu qaatay waaye. Khaniimada intaan la qaybin ka horna in la kala qaataahi waa xaaraan, wax la ogolaya maahan, wixii kugu soo aadaad leedahay. Markaasaa saxaabadii arrintiis la dhex mareen, qof walbaahiba wuxuu keenay wixii asaga ku maqnaa, ilaa markii dambe uu qofi keenay suun kabood ama laba suun kaba yuu keenay.
Markaase Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: suun ama laba suunoo naareed yaad keenta waaye. Labadaa suunaa lagugu ciqaabi lahaa oo lagugu cadaabi lahaa. Maxaad u malaynaysaa marka xoolaha xaaraanta ee faraha badan ee aan tabcanayno? Maxaad u malaynaysaa khiyaanada iyo qishka iyo isoosgelinta iyo ribada iyo dhibaatada lagu hayo muslimiinta, xoolihii agoonta la cunayo, xoolihii masaakiinta la qaadanayo, xoolihii bulshada ka dhaxaysa layska qaadanayo, la duuflaalinayo? Bal ka waran meesha u dambaysa xalkeedu suu yahay? Waa arrin khatara waaye. Waa waxaan sahlanayno oo aan fududaysanayno, laakiin cinda Allaahi kama sahlana, kama fududa xooladodow inaad qaadato oo halkaa la jiifato oo aad iska cunto, jifoo jiiq, dadkiina ha baaba'aan. Arrin soconaysa ma aha. Xoolaha xaaraanta Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangal, dhinacna ka mar. Ciqaabta saddexaad waa midda qiyaamaha waaye, ayadana wax walba ka sii daran. Hadduusan qofka Rabbi uga toobadkeenin, xoolihii ku maqnaana uusan bixin, oo dadkii lahaa uusan u celin, xoolaha xaaraantaana uusan ka dhex bixin, uusan ka xalaal miran oo bannaanka ka marin, oo sidaa uu ku dhinto, khatar cadiim baa qiyaama u taalla. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kullu laxmin nabata min suxtin annaaru awlaa bih. Hilib walba oo xaaraan ku soo dhashaahi naar ayaa u mudan oo u mudnaasho badan ayaa cunayso ruugayda waaye, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Xoolaha xaaraanta ee qofka uu cunayo ee uu quudanayo waa naar adduunyada inta uu joogo uu shaqaysanayo waaye. Aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Naar buu shaqaysanaya, ismana oga. Xoolaha xaaraantahay kugu maqan ciqaab iyo cadaab iyo baaba inaad kala kulanta maahane, wax faa'iidahoo kugu sugan lama arko. Waa khatar cadiima waa. Bal qofka wuxuu ka dheefayaa xaaraanta uu quudanayo ee uu cunayo, laga jaasaynayaa acmaashiisii inaan la aqbalin, cibaadaadkiisii la aqbalin, soon iyo salaad laga aqbali maayo intaad xaaraanta quudanayso. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Alla wuxuu ka aqbalaa oo keli ah kuwa muttaqiinta ah ee Rabbi ka baqa tabaaraka wa tacaala. Qofka xaaraanta quudanayaahi, xaaraan quutahahi, taqwo kuma astaysna, taqwana kuma tilmaanna, tilmaanta noocaasina ma lahan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay nin safar ka yimid, basaas fara badan ka muuqato, dhibaato badan ay ka muuqato, oo gacmihiisii kor u qaadaya, gacantiisii oo kor u qaadaya. Markaasuu leeyahay: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Gacantiisii kor u taagaya. Waa musaafir, dhibaatana waa ka muuqataa. Intii qofi ducada lagu aqbali lahaa tilmaamihii ugu wanaagsaneed ee ducooyinka lagu aqbali lahaa waa ku tilmaamaya. Gacanta qofka inuu taago ducada waa laga aqbalayaa, asbaabtay ka mid tahay. Qofka inuu dhibaataysan yahay asbaabtay ka mid tahay. Qofka inuu musaafir yahana asbaabtay ka mid tahay. Markaasaa suubanaha sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: famadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun waqudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah. Cunadiisu waa xaaraan, cabitaankiisu waa xaaraan, dharkuu xidhan yahay waa xaaraan, xaaraan quutuu ahaa ayadaana lagu soo koriyey. Sabab looga ajiibaya ducadaas uu Rabbi baryaya tabaaraka wa tacaala? Waa khatar cadiima waaye. Aan cibaadadeenna u turno oo nafteenna u turno oo lafaheenna u naxno, awlaaddeenna u turno, ehel iyo qaraabo u turno, xaaraanta aan quudanayno oo aan siinayno Rabbi aan uga boqno tabaaraka wa tacaala. Xaaraan hadday ku soo gashay oo aad isku hubto, inta keliyaad ku xalaal miro karto waa inaad bannaanka ka marta waaye, bannaanka inaad ku qubta waaye, dadkii lahaa inaad siiso waaye, dadkaad ka soo dhacday iyo kuwii isoosgelintaad ku samaysay khiyaantay inaad u celiso waaye. Haddaad aqoon weyso ama xoolo ribo kugu soo galay oo xaaraana ay tahay, dadka waxa ka dhaxeeya, bulshaweyntaa ka dhaxaysaa, ayaga sii bannaanka u mari, ha lagu dhiso waddooyinka, isbitaallada, meelahaas bulshaweynta ka dhaxaysaa. Hadda intaad nooshahay oo aad adiga go'aanka aad gaari karto, waxaa kuu furan keliya waa go'aankaa waay. Cibaaduusan kuu gelin, sadaquusan kuu gelin, xaj iyo cumruusan kuu gelin.
Xoolaha noocaasiyo Rabbi uga baq tabaaraka wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk, waaqim asalaam.